Dib u habaynta iyo magacaabista guud ahaan guddiyada doorashooyinka qaran, gaar ahaanna kuwa u xilsaaran doorashada kuraasta Somaliland. Sida ku cad qodobka labaad ee heshiiskii ay u dhammaayeen madasha wadatashiga qaran iyo daneeyayaasha doorashada ee 2021 ee magaalada Muqdisho lagu saxeexay 27-kii May 2021, waxaa lagu go'aamiyey in xallinta khilaafaadka guddiyada maamulaya maamulka doorashada Somaliland uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, isaga oo ka talagelinaya guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed. Hase ahaatee, waxaa noo soo caddaatay in madaxweynuhu si toos ah u soo farageliyey hawshii guddigii wasiirada ee ra'iisul wasaaruhu u xil saaray inay kala saaraan xubnaha laga soo dacwooday, kadib markii uu madaxweynuhu kow amray guddiga wasiirada ah inay dib ugu soo celiyaan liiska guddiga doorashada Somaliland xubno shaqaale dowladeed ah oo ay hore uga saareen, uu ka mid yahay Khadar Xariir Xuseen, oo uu u rabo guddoomiyaha SEIT ee Somaliland. Laba, madaxweynuhu wuxuu la wareegay oo mid mid ugu yeedhay wasiirada iyo qaybo ka mida beelaha Somaliland oo doonayey inay iska beddelaan xubnaha la soo dacweeyey ee ka tirsan ciidamada iyo shaqaalaha dawladda, oo uu cadaadis badan ku saaray inaanay waxba ka beddelin. Wuxuu la wareegay saddexdii xubnood ee guddiga wasiiradu warbaahinta ka sheegeen inay laysku haysto ay u gudbiyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha si ay go'aan uga gaadhaan saddexda mas'uul ee u xil saaran arrimaha guddiyada Somaliland. Saddex, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday wuxuu dadaal weyn ugu jiraa inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd in xukuumaddu ku soo biiriso guddiyada doorashada ee SEIT, FIIT iyo khilaafaadka, kadib markii ay ka tashadaan oo go'aan ka gaadhaan ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku. Golaha siyaasiyiinta Somaliland wuxuu u taagan yahay in bulshada iyo musharaxiinta ku tartamaya 57-ka kursi ee ay leeyihiin golaha waqooyi u madax bannaanaadaan doorashooyinkooda ee xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Runtii waa wax laga xumaado oo aan ku jirin dhaqanka Soomaaliyeed iyo kan siyaasadda in beelo dhan oo siyaasiyiin iyo dhaqanba wata ay wada socdaan una wada socdaan si wada jira loo diido inay talo ku yeeshaan masiirkooda doorasho oo ay ku soo magacaaban karaan xubintoodii ay ku lahaayeen guddiyada doorashada. Dadka oo loo adeegsado awoodda dowladnimo oo lagu dulmiyo waxay meesha ka bixinaysaa aaminaaddii lagu qabay dowladnimada, waxayna keenaysaa kalsooni darro, isnac iyo colaad. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roble, oo annaga iyo ummadda Soomaaliyeedba kalsooni buuxda aanu siinay, waxaannu ugu baaqaynaa inuu joojiyo faragelinta taban ee madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday ku hayo dibuhabaynta iyo magacaabista xubnaha ka mid noqonaya guddiyada doorashooyinka ee Somaliland, iyo inuu dedejiyo kulankii saddex geesoodka ahaa si go'aan looga gaadho habraacyada iyo habsami u socodka arrimaha khuseeya doorashada kuraasta Somaliland, lana soo saarin liiska magacaabista guddiyada Somaliland iyadoo aan laysku afgaranin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.